بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني وأخواتي جميعا، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan idiin soo gudbinaynaa meelaha ugu waaweyn oo la ziyaarto oo taariikhiga ah oo maclam ah oona sunno ah, Nebiga calayhi salaatu wasalaam noo jideeyey inaan ziyaarano, oo ah waa Baqiic Algharqad. Meeshaa u jeedaan waa Baqiic Algharqad. Baqiic marka fadaa'il badan baa ku soo arooray. Xabaalaha Baqiic oo u dhow masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, fadaa'isha waxaa ka mid ah Nebiga habeenkaas wuu imaan jiray, wuu salaami jiray, wuuna u ducey jiray, dembi dhaaf u weydiin jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhihi jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma akfir liahli Baqiici Algharqad", Ilaahay dembigooda dhaaf dadka Baqiic maaragtay ku aasan. Marka waagaas ilaa yowmina haada baa lagu aasaa qof kastoo Madiina ku geeriyoodo. Marka waa fadli gooni ah reer Baqiic ay leeyihiin. Nebiguna ziyaarin jiray, u ducayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Fadaa'ish waxaa ka mid ah, Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man istataaca an yamuuta fi lmadiinati falyamut, man istataaca an yamuuta fi lmadiinati falyamut, fa innii ashfacu lahu." Qofkii awoodo inuu ku dhinto magaalada Madiina ha ku dhinto. Sababtu waxay tahay waan u ergeynayaa, waan u shafeecayaa maalinta qiyaama. Xadiis kale wuxuu: "Akuunu lahu shahiidan aw shafiican yowma alqiyaama." Waxaan u ahaanahay qof oo aan u shafeecayo inuu mu'min yahay, iimaan uu leeyahay, aan u ergeynayo. Marka saa darteeda nebiga maadaama uu kuu shafeecayo haddii halkan ku dhimato oo nebiga maaragtay markhaato kaaga naqanaya iimaankaada iyo mu'minnimadaada, waa fadli gooni ah oo qofkii ku dhinto magaalada nebiga calayhi salaatu wassalaam oo lagu aaso Baqiic Algharqad. Baqiic Algharqad marka qofka muslimka ah markuu soo booqdo, waxaa sunno ah oo nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam inuu salaamo, u dhaho: "Assalaamu calaykum ahla addiyaar min almu'miniina waalmuslimiin, wa ina in shaa Allahu bikum laaxiquun, nas'alu Allaha lana walakum alcaafiya." Marka ducooyin badan baa nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, ducadaana ka mid ah. Duca kalena way jirta: "Antum salafuna wa naxnu bilathar." Marka saas u ducayso, sunnada waa sidaas weeyaan. Qubuurta markan waxaa loo ziyaartaa meel kasta aad joogto, qabri kasta muslim ah, laba shay nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Zuuruu alqubuur fa innaha tudakirukum alaakhira." Qubuurta booqda oo ziyaarta, aakhira idin xasuusinaysaa. Xikmadda labaad ku jirtana inaad u ducayso dadka qubuurta ku jiraan, aad tidhaahdo dembi dhaaf aa u weydiiso weyaan. Sidaas oo kale marka Baqiic Algharqad waxaa ku aasan ilaa 10,000 oo saxaabada ka mid ah, 10,000 oo saxaabada ka mid ah. Dadka ugu caansan waxaa ka mid ah Caaisha radia Allahu canha ayaa ka mid ah, zawjaat Nabi sal slam, dhammaan halkan ay ku aasan yihiin. Waxaa ka mid ah Alkhaliifa Cuthmaan, Khaliifa Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu wa ardaa ayaa ka mid ah, iyo dad fara badan oo saxaabada ka dambeeyey oo taabiciin ah ayaa halkan ku aasan, Imaam Maalik ka mid ah. Marka waa meel fadli gooni ay leedahay, dad jahaabidana ku aasan, khaasatan saxaabada maarata meesha ay ku aasan tahay. Qof kasta muslimana markuu magaalada soo booqdo inuu soo salaamo, u duceeyo. Allah subxaana wa taala waxaan weydiisanaynaa in naga aqbalo acmaasheena dhammaan, uu ka dhigo khaalisan wajhi kariim walicibaadi naafica. Rabbi اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Hada wasala allah sala Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.